Soo baxdee.
Taliya, kusoo dhawow kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kugu soo dhaweynayaan saraakiishii ciidanka booliiska iyo saraakiil xigeenadii iyo tababaradii dhammaan soo dhaweynaya taliyaha kuliyadda ku jiro. Kusoo dhawow.
Maanta, maanta hooso.
Saldhigyada ciidanka booliiska ee Puntland. Taliya! Tiradoodu waa 86 baa hadda taagan. Nasta!
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha boliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, wasiirka maaliyadda ee federaalka, taliyaha booliiska Puntland, taliya ku-xigeenka booliiska ahna kusimaha taliyaha booliiska Puntland, Xildhibaan Siibad, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, taliyaha kulliyadda, saraakiisha la socota taliyaha iyo wafdiga ballaaran, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, ciidamada, saxaafadda, dhallinyarada, dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa aad baa u mahadsantihin. Waxaan u malaynayaa intii iga horraysay oo madaxda ahayd baa tiri. Waxaan leeyahay wafdiga ballaaran oo federaalka nooga yimid, taliyaha iyo wasiirku ay hoggaaminayaan, oo noocyada kala duwan leh, soo dhowaadaan leennahay, oo taliyaha booliiska uu isaguna la socdo. Waxaan leeyahay Puntland soo dhowaada, gobolka Bari ku soo dhowaada, degmadii ugu koonaysay ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay gobolka Bari waa nabad, balaayo kama jirto, habeen iyo maalinba waa la socon karaa, wakhtigii doonaa taliya la socon karaa. Waxaa laga yaabaa marmar waa isxabannaay, waxaa la yidhahdaa koonfurta habeenkii meelaha qaybtood lama socdo, laakiin halkan iyo ilaa iyo Boosaaso haddaad socoto haddeer habeennimadaas waa mari ka dhaa, waa nabadgelyo.
Waxaan leeyahay taliye, magaalada tan, degmada tan gobolka Bari ugu koonaysa waa degmo ku caanbaxday soo dhowaynta iyo xafladda iyo kalgacaylka iyo dad soo dhowaynta. Waxaan kuu sheegayaa dad badan oo aad u soo dhoweeya. Kuliyadda Soomaaliyeed baa ku taal, micno badan bay u leedahay Soomaaliya oo dhan iyo Puntland. Annagu meelahaan ku faannay ka mid tahay, ciidanka booliiskana ay gaar u tahay oo micno kale u samaynaysa. Marka waxaan leeyahay taliya, soo dhowow. Sidii laguu sheegay haddee taliyaasha booliiska Puntland baa kaa warrami doona, laakiin waxaan leenahay wax badan baan booliiska ka tabaynaa, iyagaana kuu warbixin doona taliyaha booliiska iyo fadhiyada kalen yeelanaynaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan leeyahay taliyaal iyo wasiirro, waxaan u malaynayaa gobolka Bari nabadgelyadiisa markaan ka soo baxo, kiisaskii ugu dammeeyey oo dhacay oo naxdinta badnaa, gabadhii 14 jirka ahayd oo waxa weeye magaalo ballaaran habeen lagu dilay, meel mugdiya la dhigay, lagaga tegey. Waxaan u malaynayaa xalay ilaa maanta inaad aragteen waajibkii laga qaatay iyo sidii loo soo qabtay iyo meeshii la mariyey. Waxaan u malaynayaa qof kastaba inay jidhkiisa ka degayso. Waa garan ka dhaan ilmo 14 jiray oo la kufsaday oo la dilay oo cidlo la dhigay oo laga tegey mugdi, juhdiga la geliyey iyo sida loo soo qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland, ummadda gobolka Bari inay jidhkooda ka degayso inay boliisku habeen iyo maalinba u taagan yihiin inay qabtaan qof kastaoo dhagarqabaah ama dhib ku wada. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa maxkamaddii iyo xeeraalintii sharafta lahayd oo maanta ku dhawaaqay xukunkii dilka ahaa. Iyagu waxay jisaysteen in iyagana lagu xukumo. Waxaan leeyahay xeeraalintii iyo maxkamaddiina waxaan ugu hambalyaynayaa wixii aannu ku soo tacabnay inay mariyeen meeshii laga rabay oo ay ku xukumeen, dil ku xukumeen. Iyadana waxaan leeyahay waa uga mahadcelinayaa. Aad iyo aad bay arrintaasu noo danqday oo jidhka iyaga meel adag ay uga gaadhay. Waxaa la yidhi nin jidhkii lahayo jiriid kama qoslo. Marka waxaan leeyahay inaan waxba ku fikan doonin. Madaxdana waxaan ka sugaynaa inay u mahadceliyaan ciddii ka soo shaqaysay iyo bulshadii gacanta ka geysatay. Gaar ahaan waxaan leeyahay bulshada kala duwan ee gobolka Bari waxaan ugu mahad celinayaa say noola shaqeeyaan, say noo soo dhoweeyaan, say farxad noo geliyaan, say wakhti walbaba indha noogu yihiin, mar walbana noogu sheegayaan cadowga iyo dhagarqabaha iyo midka dhibta ku wada. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Bari intaasoo aad nagala dhowaataan weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay khayr Allah inu siiyo. Waxa weeye annaga waxaa naga go'an inaysan qof gabarh wax yeelay, waa beertii ummadda Soomaaliyeed, qof wax yeelay qof dumar ah inay meel kale nagaga taallaa. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tihiin. Madaxda sharaftalena waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar badan baynu fadhiisanaynaa. Saraakiil badan oo aanaan mudday sarag ama TV-ga iska aragno baan caawa wada joognaa. Waa sheekaysan doonnaa, wakhti badanna waa isla qaadanaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.